Madaxda, gabdhaha iyo dadka meeshaan isku imaaday, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, waxaa sharaf noo ah runtii oo wax maaragtay qiimo iyo sharaf inta ugu sarreysa noo ah inaan maanta Amal Bank oo ka mid ah ururka bangiyada ay ku soo bandhigtay halkan haldoorka ummadda Soomaaliyeed, dadka ummadda Soomaaliyeed u ah lafdhabarka ama u ah waxqabadka la taaban karo u qabta, inay maanta ay guddoonsiiso abaalmarinta ay mudan yihiin. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Anigoo ku hadlaaya magaca ururka bangiyada, sharaf bay gaar ahaan noogu tahay, guud ahaanna sharaf bay noogu tahay. Runtii waxaan qiraynaa Amal inay tahay la noolaha, la joogaha iyo ka warqabaha bulshada Soomaaliyeed marxalad kastoo ay soo martay iyo meel walba ay joogtay. Sidaa og tihiin, hay-adaha maaliyaddu ay Amal maanta ka mid tahay waa hay-adaha ka warqabo lana jooga duruuf kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd, midkii qaxay, midkii qurbo jiray iyo midkii dalka joogay iyo midka dhibanbo. Way u adeegtaa, way ka warqabtaa marxaladda marxaladaha kala duwan ay marayaan. Sidaa daraaddeed ayaa maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inay ka soo dhex dooratay ummaddaas ay sida gaarka uga warqabtay dadkii mudnaa in la xuso magacooda, lana sharfo, laguna dhiirigeliyo waxqabadkii ay qabteen. Waa sharaf weyn bay noo tahay, waana ku ammaanaynaa Amal. Runtii sida aad ka aragtaan micnaha halhayskeeda ayaa ah "Mustaqbalka muwaadinka Soomaaliyeed waa himiladanada." Micnaha waxaa weeye Amal himilada ay tiigsanayso waa korinta iyo kobcinta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu ammaanaa, sharaf bay noo tahay. Waxaa naga go-an ase urur ahaan oo ay Amal ka mid tahay inaan mar walba dhiirigelino, sharafna ay noo noqoto macnaha adeega iyo kor u qaadista iyo kobcinta ay u hayaan hay-adaha maaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, waana waxaana leenahay guulaysta ummadda Soomaaliyeed. Dadka wax kusoo kordhiyo maanta abaal ka helayna waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo waxa aad qabateen oo ummadda kusoo kordhiseen, iyo kuwa idinka dambeeyo oo ayaga naftigooda idinku dayan doono, maadaama oo aad furteen albaab laydinku xuso oo ummaddu ay idinku aragto in badan oo jiilka yarna idinku dayan doonaan, inay raadkii aad marteen ama aathaarta aad reebteen ay kusii daydaan, inay halkii kasii wadaan. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinaya dadka maanta halkaan laga siiyey muxuu ahaaye abaalmarinta. Anoo hadalkayga soo koobayo, waxaan leenahay runtii ummadda Soomaaliyeed waa ummad haddii ayadu isku tashato oo isku daydo in ay waxna wada qabsato, waxna ay qabato, gaari karto guulaha ummadaha kale ay gaareen. Sidaa daraaddeed waxaad og tihiin taariikhdii aan soo marnay ee dhibka badnayd oo ilaa 90-kii ka dambeysay, mar kasta ummadda Soomaaliyeed ayada unbay ahayd ciddii wax istaraysay, kii qurbo joogo iyo kii dalka joogabo. Hay-adaha maaliyaddu ay Amal ka mid tahayna waxay ahayd dadkii dadkaas meel walba ugu tegi jiray oo serviceka kan dibadda jooga iyo kan gudaha joogaba ay isgaarsiinayaan ama taakulada ay isgaarsiinayaan dadkii u adeegaya la joogay. Marka taasna waa ku ammaanan tahay. Runtii anoo hadalkayga soo koobayo, waxaan leeyahay xadiiska waxaan kusoo gabagabaynayaa ahaa: qofkaan bini aadanka u mahadcelin, Ilaahay uma mahadceliyo. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Waxa weeye mahadcelin bay naga tahay abaalmarinta maanta ay Amal bixinayso, waxa weeye ugu mahadcelinayso ummaddii wax qabatay. Ilaahay baana mahaddaas iskale. Waa soo koobaya hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.